Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay gobolka Gedo ee Jubbaland. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay soo gaadheen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyagoo ka soo gudbay gobolka Gedo xadka uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boqolaal ka tirsan ciidamadan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay soo gaadheen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gobolka Gedo u yimaadeen howlgal ay ka bilaabi doonaan gobolka Gedo oo ay kula dagaalami doonaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Gedo meelo ka mid a. Ciidamadan ayaa waxay kasoo gudbeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, halkaas oo ay si toosa usoo galeen xadka Soomaaliya. Waxaa la arkayay dabaabaadka ciidamada Itoobiya iyaga oo soo galay halkaasi oo dhex maraya magaalada Luuq iyo magaalooyinka kale ee Dooladan ayaa la sheegay inay fadhiisimo ka samaysan doonaan meelo ka mid a gobolka Gedo, halkaas oo horeyba ay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Boqolaal ka tirsan ciidamadan oo saaka lagu arkay iyagoo si toosa uga soo gudbaya xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Gedo ayaa la arkayay iyaga oo kusoo wajahan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wax wara kama soo bixin maamulka gobolka Gedo iyo weliba Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen boqolaal ka tirsan ciidamadan iyada oo wadooyinka magaalada joojiyay isu socodkii gaadiidka iyo weliba dadweynaha markii halkaasi ay marayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay fadhiisimo ka samaysan doonaan meelo ka mid a gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay inay howlgallo ka bilaabi doonaan ka dhana Al-Shabaab. Ciidankan soo galay gobolka Gedo ee Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa la sheegay in howlgal toosa saacadaha inagu socdan ay ka bilaabi doonaan gobolka Gedo, kaasoo ka dhana Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay ku soo dhaweeyeen gobolka Gedo, iyaga oo la sheegay inay la howlgali doonaan maamulka Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gedo.